Dowladda Aljeeriya ayaa shaacisay inay fududeyn doonto nidaamka dalku-galka iyo socdaalka dadka haysta baasaboor Soomaaliga, kadib markii maanta la kala saxiixday heshiis taariikhi ah oo u dhexeeya labada dal. Heshiisyadan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiiggiisa Cabdinajiib Tabuun ayaa diiradda lagu saarayay dhoofka xoolaha, shidaalka iyo waxbarashada. Laakiin arrintan ayaa imaanaysa xilli Aljeeriya ay noqotay marin ay adeegsadaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaysa, iyadoo keliya sanadkan ay boqolaal qof ku dhinteen badda u dhexeysa Aljeeriya iyo Spain. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma fududayn tahriib ayuu madaxweyne Xasan Sheekh ka shaqaynayaa, mise waa iskuday cusub oo lagu doonayo xiriir ganacsi iyo iskaashi dhab ah? Dad badan ayaa durba isweydiinaya maxaa sabab u ah in la fududeeyo dalku galka dal ay dhalinyaro badan u adeegsadaan tahriib. Ma suurtagal baa in heshiisyadani ujeedkoodu yahay dan guud, mise waxay si dadban u dhiirigelin doonaan tahriibka oo horeyba u ahaa musiibo qaran? Haddii aan dib u milicsano waddamada sida Turkiga, Masar iyo Liibiya ayaa horeyba u noqday meelaha ugu halista badan ay dhalintu marayaan iyagoo u socda Yurub. Hadda Aljeeriya oo liiskaas lagu darayo waxay dadka qaar ka dhigaysaa kuwa shaki weyn ka qaba ujeedka rasmiga ah ee heshiiskan cusub. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqdu waxay tahay in heshiisyadan ay noqon karaan fursad ama khatar cusubba, iyadoo wakhtigu keliya muujin doono halka ay dhab ahaantii u jihaysan tahay siyaasadda socdaalka ee Soomaaliya. Adigu maxay kula tahay, daawade?